Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana ka qayb galay munaasabad lagu daafurayey bilowga saaminta shidaalka ee gobolada bariga Somaliland oo maanta lagu qabtay Hotel Cafi ee magaalada Burco. Hase yeeshee, ka hor munaasabadda daafurka shidaalka ayaa madaxweynuhu kormeer iyo indha-indheyn ku soo maray xarunta guud ee loo sameeyey saaminta shidaalka ee ku taala deegaanka Saraar, halkaas oo uu booqday qeybaha kala duwan ee xarunta. Munaasabadda daafurka saaminta shidaalka oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, wasiiro, waxgarad, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer.
Halkan maanta waxaan isugu nimi mashruucan daahfurka sahaminta shidaalka ku duugan dhulka Somaliland. Barnaamijkaas siduu ku bilaabmayna waa la ogaa, halka uu maanta marayaana halkii ugu fiicnayd wey. Madaxweyne, hawshaas aad bilowday annaguna garbahaagii baanu nahay, waana ku berber taagannahay.
Waa Ilaahay mahaddii. Madaxweyne, waxaan ku hambalyaynaynaa mashruucan iyo mashaariicda kale ee dalkan aad u horseeday in ay ummaddeedu khayraadkeeda la soo baxdo. Adiga kaa hor lama helin madaxweyne ku dhiiradaa ama xukuumad ku dhiirataa inay ummaddani wixii ay intifaacsan lahayd ee ay kaga bixi lahayd baahidan madaxweyne ku dhiirada. Waan ku hambalyaynaynaa. Waxaad u qabatay dalkana mar dambe ayay xusuusan doonaan.
Wasiirada macdanta iyo tamarta, warfaafinta, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo wasiirka daakhiliga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay waxtarka iyo faa'iidada soo saarista shidaalka u leedahay bulshada.
Runtii munaasabadani sida hore loo sheegay waxa weeye madaxweynuhu nagala soo qayb galay, waxa weeye bilowgii sahminta shidaalka, mashruucii sahminta shidaalka muddo 25 sano ah. Waa mashruucii ugu horreeyey ee intaynu dalkeena xornimada la soo noqonno aynu bilowno shaqo caynkan oo kale ah. Mashruucan maanta aynu hawshiisa aynu muxuu ahaa daafuray, madaxweynuhu daafuray, waxaa la yidhaahaa seismic. Waxa weeye dhulka oogadiisoo la baadhayo, qodaal lama baadhayo, qodaal lama gelayo iminka. Wejigan ugu horreeya, madaxweyne, shaqadan wuxuu ka bilaamayaa laba block, blocka eastka la yidhaaho oo isugu jira Saraar iyo Togdheer. Dabeetana wuxuu u gudbayaa blocka westka ama blocka galbeedka oo labadaa marka la isku daro shaqadu waxay ka bilaabmaysaa Dhanaano meesha la yidhaaho Saraar gunteeda ah ilaa wuxuu ku dhammaanayaa Balligubadle meesha la yidhaaho. Intaasoo muxuu rajo buu marayaa, ilaa shan gobol ayuu ka gudbayaa shaqadina ka gudbaysaa.
Haddaynu doonayno inaynu dalkanu horumaro, haddaynu doonayno inaynu mustaqbal carruurteennu iyo kuwa dhalan doonaa ay ku noolaadaan mustaqbal ka duwan kii awoowayaashood ay ku noolaayeen, ee ay ku noolaadaan kii uu wasiirka khaarijigu ama guddoomiyihii uu sheegayay Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar ee ah Afrikada Taiwan, waxaa lagama maarmaana inaynu danta shakhsiga iyo danta gaarka iyo danta reerka intaba aynu ka saarno mashaariicda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadda ka dhexaysa.
Waxaynu dowlad kasta ka doonayno, waxaynu dowladnimada ku falayno, waxaynu aqoonsiga u raadinayno, waxaynu xidhiidhka caalamka u baadi doonayno, dhammaantood waxa ay aakhirka ku biyo shubanaysaa inaynu innagoo xora oo dowladda dalkeenna nolol wanaagsan ku helo. Baadroolkana haddaynu la soo baxno, waa hubaal inaynu intaasoo dhan ka kaaftoomi doonno xanuunkii naga haystay, oo aynu ka kaaftoomi doonno gacan bini aadmi, oo aynu ka kaaftoomi doonno baryo, oo aynu ka bogsan doonno werwer dambe.
Wasaaradda maanta aynu xafladeedii joogno ha lala shaqeeyo. Waa la sheegay, dowladda Somaliland baa hogaaminaysa mashruucan. Ma aha Shayniiska, ma aha Jaganeel, ma aha. Warba haddaba aynu dowladda Somaliland wixii shilinkeena iyo cashuurteena aynu ku bixinayna aynu daba taagnaano. Labada meelood ay ka socoto maanta Oodweyna, berri waa loo baxaya. Yaanaynu odhan xanju hebel calaashadeenna xanjadaydi meedo.
Waxaan markaa anigu si gaara u xoojinayaa mashruuca in la nabadgeliyo, In deegaanadii uu tago oo dhan dhammaan deegaanada laga soo dhoweeyo, in deegaanadu xil iska saaraan. Shaqaalaha ka shaqaynaya ajanabiga waad ogtihiin, kalsooni badan ma qabaan. Dalkeenna dacaayado badan baa ka jira, dal aan la aqoonsanayn inuu yahay dadku waa wada og yahay. Waxaa loo baahan yahay in deegaanadu ay xil iska saaraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa khudbadiisii uu ka jeeday munaasabadaasi ku soo qaatay arrimo dhinacyo badan taabanaysa.
Milge iyo maamuus weyn bay ii tahay madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daahfurayo bilowga sahaaminta shidaalka dalka. Mashruuca sahaaminta shidaalku wuxuu si rasmi uga bilaabmay gobolka Saraar iyo Togdheer, waxaana u gudbi doonaa gobollada Daadmadheedh, Maroodijeex, Hawd iyo Sanaag. Anigoo mabaadida aan aaminsanahay ka duulaya, waxaan diyaar u ahay inaan saxo wixii qaladama, waxaana la yidhi qalad waa markii lagu qabto. Waxaan ixtiraamayaa aragtida ka soo horjeeda hayaanka horumarka iyo higsiga himilada qarankan aan hoggaankiisa hayo. Waxaan xurmaynayaa xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta. Waxaan caddaynayaa inayna jirin isla markaana aynan doonin cid lagu caburinayo ama lagu ciqaabayo fikirkiisa qof ahaaneed. Hase yeeshee, waxaa reeban in sharciga gacanta lagu qaato ama la taago howlgallada saaminta shidaalka iyo mashaariicda kale horumarka ama maalgashiga ee dalka. Waxaan u digayaa cid kasta oo isku dayda inay abaabusho khalkhal iyo rabshado lagu waxyeeleynayo amniga, nabadgelyada iyo midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sida cadceedda u caddeynayaa in dowladda aan u dulqaadan doonin dibidaabyada dalka iyo dembiyada abaabulan ee qaranka lagu duminayo. Sidaan la wada soconno, dib u dhac ayaa ku yimid doorashooyinkii madaxtooyada ee inoo qorshaysnayd 28-kii bishii saddexaad 2017-kii, oo maanta ay naga xigto 2 casho. Xaqiiqdii aad baan uga xumahay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweyne ahaan, ma jiro cid iiga jeclayd in doorashadu qabsoonto xilligii loogu talagalay. Haddana si aan uga hortago dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, waxaan isku dayay inaan ku qanciyo madaxda xisbiyada qaranka in la isku maareeyo gurmadka abaaraha iyo qaybinta kaadharka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka. Hase yeeshee, waxaa iga hor yimid aragtida labada xisbiya mucaarad, Waddani iyo UCID, oo ku adkaystay in doorashada dib loo dhigo muddo 6 bilood ah.
Munaasabadan oo ahay mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaan bulshada ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan sahaminta shidaalka ee laga wado gobolada bariga Somaliland. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.